Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel walba joogaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland ee dalka jooga. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan uga soo jeediyo baaq, baaqaasoo ku saabsan in maalmahanba uu furan yahay kaarhkii xubinimada ee xisbiga. Walaalayaal, haddaynu inagu dhalinyartii qaranka nahay, haddaynu nahay mustaqbalkii dalkan, jiilkii soo kacay, waxaa loo baahan yahay inaynu mustaqbalkeena gacanteena ku samaysano. Waxaa loo baahan yahay inaynu miiska wax lagu goynayo goobjoog u ahaano. Waxaa loo baahan yahay inaynu 50-ka sano amba 20-ka sano ee soo socda Somaliland meesha ay ku dambeynayso aynu qayb ka noqono. Waxaan baaqaas ugu soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland inuu furan yahay kaarhkii xubinimada ee xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada oo ah garabka ugu weyn ee xisbiga. Mar labaad waxaan dhalinyarada reer Somaliland jecelahay inaan usoo bandhigo fursad ay kaga qayb gali karaan khaladaadka dalkan ka jira sidii ay u sixi lahaayeen. Waynu ognahay maanta dalkeenu halkuu taagan yahay iyo halka aynu jecelnahay inuu taagnaado. Waxaan jecelahay, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ka soo qayb gashaan ood kaarhka ka soo qaadataan xarunta guud ee xisbiga oo ay ka socoto kaarh qaadashadii xubinnimada xisbiga. Waxaan u dirayaa oo kale dhalinyarada gobollada inay xafiisyada gobollada ay ku diyaar yihiin kaarhkii xubinnimadu ay halkaas u doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, aynu gacmaha isku qabsanay inaynu dalkeenan isbeddel dhaba ka sameyno. Aad iyo aad bu mahadsantihin.
Asxaabtoon xeer lahayn.